Nin walba tiisa haysta.
Furihii gaadhiga Maxamed Ilyaas uu mulkiyadda gaadhiga uu yeelan doono kaasa ayaan ku wareejin doonaa iga guddoomaya insha Allah.
Shirkadda Gob Store oo sanadkani macaamiisheeda u daafurtay bakhtiyaa nasiib ay ku guuleysanayaan hadiyado qaaliya ku dhowaad 45 cisho oo barnaamijkani bakhtiyaa nasiibku ka socday xarunta dukaanka Gob Store ee magaalada Boorama ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Munaasibadan oo qabanqaabadeedu socotay saacado badan kadib ayaa waxaa saaka lagu qabtay afaafka hore ee xarunta Gob Store ee magaalada Boorama, waxaana bakhtiyaa nasiibkani saaka lagu guuleysanayay alaabo qaaliya oo ka mid ahaa gaadhigani. Waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee Gob Store, xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama, mas-uuliyiinta shirkadaha magaalada, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba bakhtiyaa nasiibkani maanta ka hadlay mas-uuliyiinta Gob Store, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee bakhtiyaa nasiibkan uu soo maray.
In qayb weyn oo lixaad leh uu ka qaatay gobolkan Awdal oo runtii shirkaddu ay ugu hayso abaal weyn. Maanta waxaan ku faraxsannahay in qayb ka mida macaamiisheeda ku nool gobolkani halkan ay kaga guulaysan doonaan hadiyado qaali ah oo uu ka mid yahay gaadhiga ayna ag taagan ah. Runtii muhiimadda iyo ihtimaamka iyo priority-ga koowaad shirkaddu waxay siinaysaa waxa weeye macmiilkeeda. Waxaynu wada ogsoonnahay oo aynu isla waafaqsannahay in tiirarka ugu muhiimsan ee shirkada ay leedahay uu yahay macmiilka, oonu soo horaysiinay xaruntan. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan shaqaale weynaha Gob Store meel kastoo ay ku sugan yihiin oo runtii si hagar la'aan ah oo qurux badan ugu adeegay macmiilka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama, maamulaha wasaaradda ganacsiga gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, waxaana shirkadda Gob Store ku ammaaneen siday bulshadeeda dib ugu soo celinayso dhaqaalaha.
Maantana waxaynu joognaa jaa'isadii ugu weynayd ee ay bixinaysay Gob Store oo ah gaadhiga dhinaca midig iga yaalla oo gaadhi nooha oo aad u qurux badan. Cidda calfata waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu calfo, iliya cawriba la'aw, Ilaahay ha kaaga dhigo maaragtay mid barakaysan oo aad ku heshay nasiibkaaga iyo maxaa la dhahdaayey deeqda Ilaahay. Dadka kale ee iyaguna hadiyadaha kale ku guulaystayna iyagana waxaanu leenahay sidoo kale Ilaahay ha idin calfo.
Shirkadda Gob Store waa hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa. Run ahaantii ganacsigay fahmeen, marka ganacsiga la fahmay lagu leeyahay waa sidan oo kale. Iyagu mar bay macaasheen, macmiilkana laba jeer uu macaashayaa. Macmiilka mar $50 buu bixiyey oo alaab buu iibsaday, mar labaadna waa kaa macaashay maanta hadiyaddaa qaaligaa qaadanaya qiimaheega la ogyahay. Kambaniye ka waaweyn oo degmada iyo gobolkaba ka dhisan sidan oo kale kuma fikir. Iyaga waxaan ka filaynaa inay guryo bixiyaan. Kambaniye ka waaweyn kambaniga Gob Store baa magaalada ka jira. Shirkaddan iyadaa ku dhiiratay, aad iyo aad baan u hambalyaynayna, waanu u ducaynaynaa.
Aan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa shirkadda muddada kooban degmada iyo gobolkaba joogtay inay macaamiisheedii wax ku celiso. Aad iyo aad baan runtii u baarigaynaa ka golo deegaan ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba. Waxaan runtii maanta aad ii farxad gelisay qaabka loo kala saarayo dadka oo runtii transparent ah oo ah mid cad oo aanan odhan karin qof baa loo eexday iyo qof baa maxay ahayd aanay marka hore lagu xisaabtamay aanay ka dhicin.
Barnaamijka Gob Store ay nasiibka guddoonsiinaya macaamiishooda. Runtii waan hambalyaynayaa shirkadda Gob Store, maamulaheega iyo mulkiilaheegaba dhammaan. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa macaamiisha ku guulaystay, saddexda macmiila xaggaa soo fadhiya iyo kuwa dambe guulaysan doona insha Allah bidnillahi kariim.
Store annagoo muxuu ahaa ku hambalyeynayna maqaamka ganacsiga. Waa tiim ka soo shaqeeyey arrin dee mucjise leh. Waxay keeneen inay gawaadhi guddoonsiyaan. Waa shirkad weyn oo maanta la odhan karo waxay taabteen positionkii ugu fiicnaa muxuu ahaa ganacsatada. Marka waxaan leeyahay ganacsatada kalena ku dhiirada.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la wacay guulaystayaashii, waxaana loo sameeyey oo loo tuuray bakhtiyaa nasiib.
Walaa Maxamed Yaalis Xasan soo maaha? Walaa waa shirkadda Gob Store, hambali, waxaad ka mid noqotay guulaystayaashii usbuuca.
Marka walaal, noo sheeg magaca hooye eed qoratay si aan u jeegarayno. Walaal, hambalyaan ku leenahay mar labaad ee noogu ima xarunta Gobi Store si aad u guddoonto haddii aad isaga u dhaqsaa badan leh.
Ugu dambeyna saddexdii guulaystay ayaa ka hadlay dareenkooga farxadeed iyo waxyaabihii ay ka filayeen.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta xagga waxaan ka ogaaday inay ducada waalidku wax weyn tahay. Ninka markii xaggaa la yeedhay, xaggaa fadhiyey, hooyaday baan la hadlay, soo duceey baan ka yidhi, nasiib baan galayaa. Alxamdulilah, ducadii hooyaday way dhacday. Waan rajaynayey, niyaddaan ku hayay, mana filanayn. Alxamdulilah, shirkaddan aad baan uga mahad celinayaa. Nasiibkaygu mar hore buu ahaa oo nasiibkan tuurtay, laakiin ilaa xilligan inay soo gaadhaysa moodayn. Ugu dambeyn waan guulaystay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shirkaddan aad baan uga mahad celinaya. Qiimo $50 iyo saayidaa iibsaday, saas daraaddeed baanan keentay inaan hadiyad dhabilaabadaan ku guulaysto.
Alxamdulilah, maanta waa xagga waxaa ka caddaatay inay shirkadda Gob Store ay tahay shirkad cadaalad iyo daacadnimo ay ka tahay wax walbay samaynayaan. Marka annaguna insha Allah marka dambe ayaan guulaysan doonaa insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaa walaalkeena. Dareenkayga maanta wallahi maasha Allah aad buu kacsan yahay. Ismaan lahayn dee waa lagu soo wici, laakiin mar hore ayay ahayd markaan wax qaatay. Iminkana walaalkii waan u hambalyaynayaa, hambalyo hambalyo baan leeyahay.
Aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay Ilaah ku barakeeya gaadhiga. Annaguna dee nasiibkii aanu intaasoo dhan sugaynay maanta kolley midhahayga waan haynaa. Waxa weeye nasiibkaygu xaggiina soo gaadhsiiyey baanu taagannahay. Lacagtii aanu bixinayna kolley alaab baanu ku helnay, hadiyadna waana loogu daray. Waxa weeye meherada ee Gobi Store annagu marka hore kamaanaan filayn, marka hore nasiibka waan iska dhigannay, waxyaabaha yaryar baanu dee islahayn haddii aad heshaan gaadhiga waad helaysaan, marna niyaddeeda kumay soo dhicin. Laakiin alxamdulilah mar haddii xaggan soo gaadhay iminka markii la yeedhay bay niyaddeyda aan islahaa malaha waad ku guulaysanaysaa.
Waxaynu kala saarnay saddex guulayste oo saddexduba ay yihiin guulaystayaal, haba kala bataan waxay ku guulaysteen. Saddexdaa tartame halkaasaa lagu kala xulay. Waxaa kala xulay mas'uuliyiin annaga naga madax bannaan oo aan shirkadda ka mid ahayn. Si mid waliba gacantiisa ayuu ciirsaday, warqad buu halkaa ka qaatay, wixii kaga soo baxay ayaa hadiyad u noqotay oo helay uu helay. Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad saddexda guulayste oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. In barnaamijkan aanu soo wadnay uu yahay cadaalad oo aan eexasha aanay ku jirin waxaa noo markhaati ah intiina halkan joogta oo indhihiina aad ku wada arkayseen sida loogu guulaystay ah. Waxaan doonayaa inaan furaha ku wareejiyo, furihii gaadhiga oo maanta mulkiyadiisa uu yeelan doono macmiilkaas Maxamed Ilyaas, uu mulkiyadda gaadhiga uu yeelan doono. Waxaan ku wareejinayaa furihii gaadhiga iyo guddoon furihii gaadhiga oo kaasa ayaan ku wareejin doonaa iyo guddoon insha Allah.
Si kastaba haatee, dukaanka Gob Store ayaa waxaa lagu ammaanay tallaabada uu sanadkan u qaaday oo macaamiishiisa dib ugu soo celiyey dhaqaalaha. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.